Wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooye, waa maalin weyn oo farxadeed. Hadalkayga inan badiyo waan jeclaa, laakiin hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo odayaasha cadceedda taagan awgeed laba xaraf ayaan ku soo koobi doonaa. Marka koowaad waxaan leeyahay waynu guulaysanaynaa, intaa niyada ha la geliyo. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somalilaana way guulaysanaysaa, Somalilaana way guulaysanaysaa. Iyadoo magaca Alla igu yeedhay ugaas, inaan dagaal ku baaqo ma jecli, oo magaca ugaas amba garaad amba suldaan wuxuu daaran yahay nabadgelyo, wuxuu wan yahay sharaf. Markaa waxaan ku baaqaya aan leeyahay nabadgelyada Allah inoo adkeeyo intaanu haysanno, intaan haysanna Allah siiyo. Dagaalka iyo balaayada ka oogan galbeedna Ilaahay wanaag ha ugu beddelo. Khayrkaynu doonayna Allah inala garansiiyo. Waa walaalaheen oo qalbiga iyo maskaxda laga guumaystay Allah ka saaro, shaydaan baa ka faa'idaystay Ilaahay ka saaro. Taasi waa ducadayda. Hal qodob ayaan idinku boorin lahaa. Marka la leeyahay, markan taa ka hadlaya waa marka Laascaanood iyo arrimaha gudaheenna ka hadlayo. Marka laakiin Puntland ka hadlayo, ma kala lahaa suldaan, ma kala lahaa ciidan, ma kala lahaa madaxweyne. Dhammaan waxaan leenahay hala difaaca qaranka. Taasi waa taa. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo waxaan la soo koobi karina qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wax dadka lala baryo maaha, wax lagu maaweeliye maaha, wax loo sheega maaha. Waxaan idiin sheegayaa inuu saaka 8 jir baa Hargeysa iga soo garaacay. 8 jirkaasi wuxuu weydiinayay xuduudkii iyo waxa ka jira. Taasi waa tusaale. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa 8 jir meeshuu maanta ka sheekaynaya xuduudkii iyo qarankii iyo Laascaanood. Waxaan aaminsanahay kii cirrada lahaana talo maxaad malayn baan leeyahay, kii cirrada lahaana maxaad malayn. Hal qodob baan idinku boorinayaa. Maanta sawirka aynu gelaynaa amba sawirka aad gashaan sidaa ha ahaado. Sawirradaad istaadiska soo dhiganaysaana maanta saa ha ahaado. Taa waynu ku dabaaldegaynaa, taana waynu ku ciyaaraynaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa gudaha jooga iyo kuwa furinta joogaba, waxaan lee guulaysta. Shacabka Somaliland ee dhallinyarada iyo akhyaarta iyo haweenka Faraweyne joogana waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Waad dabaaldegteen, waad ciyaarteen, waad samirteen, waynu guulaysanaynaa. Faraweyne oo mida ayaynu doonaynaa insha Allahu tacaala. Faraweyne oo mida ayaanu doonaynaa. Maanta xafladdaannu idinku nimid, annagoon xafladda idinku imanayn oo dhammaanteen kala war qaadan doonnana waannu idiin iman doonnaa. Allahu akbar.